1da duhurnimo iyo diyaarinta cunooyinka afurka. Sida caadada u ah, Ister Ismaaciil waxaa meel dhexe u maraya karinta cunooyinka fudud ee saambuuska, burka iyo bajiyaha oo ay soo bilowday barqanimadii maanta. Iyada ahaan cunooyinka la shiilo keliya ugama dhigna afbilowga afurka qoyska.
Wallaahi horta aniga familkeyga intaan idoola subin afur ma aanay ku dhahaa. Sambuus ayagoo afka la gelinin afur ma cuninbo. Qof dabeecad ma laho, dadaa canjeero cuno, dadaa bariiska cuno, afur ku suubsanaya moogta. Anaga afurkeene sambuusaha iyo bajiye iyo bur la-aan ma wala afuri karabo.
Keligoodna ma ahan, waxaa sidaa oo kale cunooyinka shiilan uga afura qoysas badan, kuwaasoo aan suuraysan karin afur bilaa sambuus ah. Waana howl diyaarinteedu ay ku kacayso waqti badan iyo isticmaalka adeeg badan oo qudaar ah.
Bocoraan soo baryaan, bocoraab la waayay, qaali noqday. Moos bukeeni baryaan awlo hadda waxnoo ahay raqiis, hadda baryaan xabadii inkastee 3000 iyo 4000 noqotay, aba laba laba kunaas noo ahay.
Ha yeeshee sidaas oo ay tahay, waa mid saameyn taban oo dhinaca caafimaadka ah ay ka muujinayaan bahda caafimaadka marka ay noqoto ku afurka cunooyinka shiilan. Marka loo eego Doctor Maxamed Xasan Nuur oo qeybta dheefshiidka iyo cuno mareenka ku gaaroobay, kiisaska xanuunada gaaska waxay noqdaan kuwo soo kordha gudaha bisha Ramadaan.
Qofku wuxuu dareemaa calaamadahaas xilliga Ramadaanka lagu jiro. Dadka badankiisu way dareemaan. Waxa keena wax kale ma waxa waaye cuntadii ay cunayaan aan dheelitirnayn. Cunada ay cunayaan dabcan Soomaalideen waxaa taqaanaa si culture waxaan u leenahay inaan cunno cuntooyinka spice foodka iyo cunooyinka ay ku samaysan yihiin waxyaabaha fatska iyo waxyaabaha dufanka, siiba cunooyinka sambuuska loo yaqaano Soomaalida samaysto kale, buurka la shiilo kale, cunooyinka yani haddii noqonaysa door hilib la shiilo oo kale la sameeyey. Kulligood waxay yihiin waxyaabaha kiciyo calaamadahaasaan ku sheegayo oo qofka uu dareemo xanuun, uu dareemo labo, uu dareemo matag ku siyaadiyay ka mid yihiin. Siiba qofka hadduu soonaay 12 saacadood uu noqoto wixii ugu horreeyay calooshiisa galo ay noqdaan kuwaas, waa waxyaabaha ugu horreeya qofka uu dareemo.
Balse Ister ayaa qabtay in cunista cunooyinka shiilan aysan aalaaba sabab u ahayn gaaska, ha yeeshee dhibtu tahay sida loo kariyo.
Hilibka qaleelkiisa la subinaa, hilibka engeg eh oo waxba saliid lahayn oo nadiif eh. Markaa shiidid sambuuska aa ku shubaysid waa inuu afarta saddexda meelba iska xirnaadaa. Hadduu sambuus afarta meel ka saddex meel ka xiryaa, maaragtay, gaas saliid maba gelaysabo. Dadka waxa wareerina waxaa weeyaan saliidaa gelayso, intay ka xiraaya geesay ka furan tahay, saliidii gashi, basashii iyo hilibkii nush eh iyo calooshii oo haawanaysa dil dhex geliyo, kaasaa keena gaaska.
Doctor Maxamed ayaa tilmaamaya waxaa habboon inuu qofka sooman ku afbilowdo caafimaad ahaan.
Laakiin cunooyinka la amaano oo bahda nutritionka ay amaanaan qofka xilliga soonka uu ku jiro uu isticmaalo, waxa ugu fiican waxa waaye cunooyinka loo yani waxyaabaa loo yaqaano fruitska, khudaarta. Qofka hadduu cuno tufaax oo kale, muuska oo kale, qofka uu ku bilaabo cunadoo kale, fruitska anaga isticmaalno badankiis waxa waa waxyaabaha u fiican dheefshiidka waaye.
Lama oga goortii ay Soomaalidu bilowday la qabsiga ku afurka cunooyinka shiilan, waxaase la wada ogsoon yahay in dhibaato caafimaad ay kala kulmeen in badan oo sida hubaasha ka caagan inay ku afuraan maanta.